Wasaaradda caafimaadka ee Somaliland ayaa waxa ay maanta sheegtay inay gebi ahaanba joojisay qaadkii Yamanta ka imanay ee loo yaqaanay Ticisi, kadib markii la ogaaday xanuuno tiro badan oo soo batay intii la isticmaalayay qaadka ka yimaada waddankaasi Yeman. Haddaba qaar ka mida mas-uuliyiinta sarsare ee wasaaradda caafimaadka oo maanta gudaha magaalada Hargeysa kula hadlayay warfidiyeenka ayaa waxay sheegeen inay gebi ahaanba ay joojiyeen qaadkaasi.
Inaynu la soo dagaalanay beri waqti dhaweeda sanadkan gudihiisa iyo kii horeba xanuunka shuban biyoodka oo runtii inaga galaaftay dad badan. Haddaynan halisaha ka horteginna, waxay dhici kartaa inuu kii uu inagu soo noqdo. Waxaa jira sahaminta aanu sahaminay, waxaan isha ku hayno ugu badan iminka dhulkaynu xuduud ka leenahay ee waddanka Yeman aynu jaarka nahay ee badda yar inoo dhexayso, inuu yahay xanuun kalooraha uu ka jiro oo noocan weliba adduunka hore looga arag uu ka jiro oo dhimashadu ku badan tahay. Marka qaadka Yeman laga keenayo la yidhaahdo, ama magacu doonaba ha lahaadee Yeman laga keenayo, waxa weeye wasaaraddu way ka digaysaa inaan la keenin oo bulshada caafimaadkeedu halis badan u leeyahay. Annagoo aan qaadadka waddanka yimaada iyo khudaarta timaada midna si gooniya una xayeysiinayn, midna celinaynin, laakiin waxaa jirta halis caafimaad. Halista caafimaadna waxa weeye annagaa ummadda uga bulshada uga mas-uula. Qof baa laga yaaba inuu ka faa'iido, laakiin inta aynu ku seegano ayaa ka badan ka keenaya iyo ka cunaya iyo ka soo dhoofinaya iyo ka cashuuraya. Inta waxaan leenahay, anigoo wasaaradda maaliyaddan warqad u gudbin doona inaan goobaha kastamada lagu cashuuri karin qaadkaas uu yahay halistiisa leeyahay, in laga digtoonaado maceeshooyinka qoyan ee ka imanaya waddanka Yeman. Waa fariin caafimaad. Muwaadin, haddaad tahay kii cunayey, haddaad tahay kii soo qaadayey, haddaad tahay kii keenayey, waa fariin caafimaadnan kuu soo diray oo dani kugu jirto, carruurtaada dani ugu jirto.
Ka yimaada dalka Yeman, kaasoo uu ka jiro xanuunka loo yaqaano daacuunku ama cholera. Dabadeed waxa weeyaan xanuunkaas waa xanuun halis ah, soona faafi kara kuna soo faafi kara. Haddaba waxa ay wasaaradda caafimaadku markay dhinacyo badan ka eegtay, ay tix raacday xaaladda ka jirta waddanka, ay eegtay xaaladda aynu galayno ee doorasho aynu ku jirna, eegtay isku socodka dadka iyo populationku siduu u soconaya la wada eegay, waxa weeyaan xaaladdaasi waxaan u aragnay wasaaradda caafimaad ahaan inay tahay xaalad khatara. Kadibna waxa aanu go'aansanay oo aanu soo saarnay in si loo xakameeyo, ka hortagga ayaa ka khayr badan ka dabatega. Wasaaradda caafimaadku waxay muddooyinkii dambe ilaa sanadkan 2017-ka, sanadkii hore eenu soo dhaafnay aakhirkiisii la tacaalaysay shuban biyood ka dhacay waddanka. Haddaba kaasina hadduu soo galo khatarteeda ayuu leeyahay. Waxaas waddanka saameeyo kale abaaro, abaarahaasi waxa weeyaan xaaladda nafaqo ee carruurta iyo hooyooyinka uurkale iyo dhibkaasi waxa weeyaan hoos u dhac fara badan ayaa ka jira. Dabeedna waxa weeyaan arrintaasi waxaanu soo garanay aanu dhammaystirnay in la joojiyo qaadka ka imanaya Yemen si auna usoo faafin xanuunkaasi. Waa khatar caafimaad oo jirta. Maadaama ay khatar caafimaad jirto, wax kasta oo kale waxa ka horeeya in la ilaaliyo caafimaadka bulshada reer Somaliland, waana muqadas caafimaadka bulshada, qofka iyo qoyskaba inaynu ilaalino. Maanta laga bilaabona waxaanu leenahay qaadkaa lama keeni karo waddanka.
Liibaan Cismaan Cali, Ariel TV, Hargeysa.